Shirkadda Telesom Group iyo qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa oo laga fulinayay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ayaa maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Telesom Group ay qayb weyn ka qaateen howlgalka ololaha nadiifinta. Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, ayaa ka hadlay ololahani ay ka qayb qaateen iyo sidoo kale doorkii muhiimka ee ay ka qaateen hadday noqoto nadiifinta shaqaalaha ka qayb qaadanaya ololaha iyo sidoo kale qalabkii ay kaga qayb qaateen qaybaha kala duwan ee shirkadda Telesom Group. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida golaha deegaanka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasi oo shirkadda Telesom Group ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan ololaha nadiifinta ee caasimadda. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqmeedka Somaliland oo iyaguna soo dhoweeyey guud ahaanba ololahan iyo sidoo kale qaybta weyn ee shirkadda Telesom ay ka qaadatay.
Waxaan halkan ku joognaa Telesom Group oo maanta aanu diyaar ugu nahay inaanu kaga qayb qaadano ololaha nadaafadda ee caasimadda oo maraya maalintiisii saddexaad. Waxaanu halkan Telesom Group aanu ku dhammaystiranahay dhammaan shirkadihii Telesom Group oo aan cidi ka maqnayn: Tak, Daarusalaam Bank, Dhaweeye, Telesom, Somgas, Kaabsan, allahuma salli calaa Maxamed, Maat. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qaybo kala duwan oo ah xooggii Telesom oo midaysan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa agabkii amba qalabkii looga baahnaa in nadaafadda lagu fuliyo oo ah gaadiidkii waaweynaa, iskorogooyinkii oo dhammaystiran, iskorogooyin gaaraya 7 gaadhi. Waxaanu kaga qayb qaadanaa laba shaywal. Waxaanu ka qayb qaadanaa, halkan kaga qayb qaadanaynaa inaanu keenay faraleyadii iyo majarafadihii, dareyskii maanta lagaga qayb qaadanay ololaha. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa biyihii ay loogu talagalay inay cabaan amba ay ku haraad baxaan dadka goobta ka shaqaynaya. Waxaa intaa noo dheer adeega iyo dhinac walba dhinac socda oo qof kasta oo laa ku jira isgaarsiinta ee garab socoto.
Ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen barnaamijka ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Doorkii hore dooxa la nadiifinayana qayb weyn baad ka haydeen, iminkana qaybtiinna iyo dadaalkiina waanu aragnaa, waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim, waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaanu saa u sii wadi doono oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa kambeynkan oo kale la qaadi doono. Aad baad u mahadsantihiin shirkadda Telesom Group, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina mid la soo koobi karayo maaha. Waadna garab istaagteen, waa dadaasheen, Allah idin barakeeyo.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka sida ay nogala qayb qaadatay Telesom. Qalabkaana insha Allahu tacaala waa la xafidi doonaa, si fiicanna waa loogu shaqayn doonaa. Dadweynaha kale iyo shirkadaha kalena waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan.
Guud ahaan Telesom Group, gaar ahaan Daarusalaam Bank, hawsha way ku jirnaa insha Allah. Marka la helo dad caafimaad qaba ayaa dad caafimaad qaba loo adeega la helayaa.
Agabkaa aynu haynana lumin mayno insha Allah bilmilah kariim, waan haynaynaa, waan ilaashanaynaa wixii naga jaba mooyaane.
Kambanigayga weyn ee markaa waxay Group Telesom runtii waxa weeyaan dadaalka iyo juhdiga, hadday gaadiid tahay, hadday qalab tahay, hadday iyaga laftigoodiyo soconaya tahay, Telesom waa shirkadeennii, Telesom waa wehelkeenna, soo maaha?
Goobtan aan iminka ku sugannahay waa ballaygii xafadda Daami Qacanlibaax. Maanta waxaa ka socda ololo nadaafeed, waxaa hormood ka ah shirkadda Telesom. Walba oo maanta hadday tahay abaaro, hadday tahay nadaafad, hadday tahay gargaar kale, hadday tahay cid walba, sharikadaha ugu horeeya maanta ee marna la iloobeen ee Somaliland horumarkeeda ka shaqeeya waa Telesom.
Iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo isaga laftiisuna shirkadda Telesom ku ammaanay doorka ay ka qaadatay ololahani.
Halkan saaka iyadana waxaa nala joogtaa shirkadda Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.